Kulana bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koobaad ee Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligani ku diyaarinaysa qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Ciidamo badan oo maleeshiya beeleed ahaa muddooyinkii ugu dambeysayna deegaanadaasi kula dagaalamayay ciidamada maamulka SSC Khaatumo, ahna maleeshiya beeleed aad u badan, ayaa la tilmaamay in xilligani Somaliland ay si weyn u qaramaysay, sidoo kalena ay ku dartay ciidamadeeda kala duwan ee deegaanada Somaliland ee ka howlgala. Qorshahan ayaa la tilmaamay in madaxtooyada magaalada Hargeysa ugu talagashay mar kale inay boorka ka jafto ciidamada Somaliland iyo sidoo kale duulaan weyn oo xilligani la tilmaamayo in laga qorsheynayo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Jubbaland ayaa si toos uga hor timid maalin ka hor warweyn oo kasoo yaray guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee garabka Villa Soomaaliya, oo sheegay in qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland ay ka qabsoomayso doorasho, uguna horeyso gobolka Gedo, iyaguna guddigaasi sheegay 7 degmo oo ka mid a gobolka Gedo inay ka qabanayaan doorashada golayaasha deegaanka. Arrintaa waxaa si weyn uga hor yimid, sidoo kalena hanjabaad raaciyey maamulka Jubbaland. Maxay ka yidhaahdeen? Maxayse tahay qorshaha xilligani Jubbaland uga degsan gobolka Gedo iyo sidoo kale faragelinta dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi? Waan idiin haynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ku-xigeenkiisa oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixintaasi oo dhammaystiran. Halkan waa Shamise TV. Ayna ku bilownay, Somaliland ayaa la tilmaamayaa mar kale inay waddo qorshe ay boorka kaga jafayso ciidamadeeda, waxaana la tilmaamayaa ciidamada dadka deegaanku ay samayseen muddooyinkii ugu dambeyseen ay kula dagaalamayeen kuwa maamulka SSC Khaatumo in si toosa ciidamadaasi la tilmaamay loogu daray ciidamada Somaliland, iyadoona tani u muuqato Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee deegaanada Somaliland inay tahay qorshe ay xilligani ku doonayaan inay si toosa ugu daraan ciidamadaasi qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamaya in madaxtooyada magaalada Hargeysa ay waddo qorshe duulaan oo ka dhana maamulka SSC, iyo sidoo kale mar kale in deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool ay ka dhacaan iskahorimaadya u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland oo ciidamadeedii tan iyo markii loogu xoog badiyey Gooja Cadde burbur iyo sidoo kale fashil xooggan soo gaaray, gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa laga furtay, ayaa la tilmaamay inay ku adkaatay in mar kale ee Somaliland ay abaabusho ciidamo, balse waxaa la tilmaamay kuwa ay samayseen dadka deegaanka inay ahaayeen kuwa la dagaalamayey maamulka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in dagaalo xoogan iyaga iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo uu ku dhex maray deegaana ka mid a gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxaase la tilmaamay ciidamadaasi xilligan in la qalabeeyey in lagu darayo ciidamada kala duwan ee Somaliland, maadaama ciidamadii militariga Somaliland la tilmaamay tira ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale tay ahaan intaba inay si weyn isu dhimeen. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay boorkajafida horleh oo ciidamada Somaliland lagu sameynayo, sidii xogta aynu ku helnay. Madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaana la tilmaamay inay xilligani waddo qorshe weyn oo la tilmaamay inuu yahay mid ay si weyn ugu talagaleen inay boorka uga jafaan ciidamada xilligani deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay wadaan qorshe weyn oo la xiriira duulaana ka dhana deegaanada SSC. Wararka soo dhacay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Jabuuti oo mar walba iyadu gadaali ka riixda Somaliland ku dhiirigelisa dagaalka SSC iyo sidoo kale qorshayaashaasi ay tahay xilligani midda qaybta weyn ee ka qaadanaysa haatan xoojin iyo sidoo kale boorka jafid horleh oo lagu sameeyo ciidamada deegaanada Somaliland. Waxaana la tilmaamay in xilligani Jabuuti dhaqaale iyo sidoo kale hubaad u badan ay ku bixinayso mar kale Somaliland ciidamadeedu la abaabulay iyo sidoo kale dibudhis xooggan oo lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay hub fara badan oo maamulka Somaliland ay kasoo iibsadeen dowladda Etoobiya in maalmihii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey qaybo ka mid a jiidaha dagaal ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Dowladda Jabuuti iyaduna waxaa la tilmaamay inay dhaqaalo badan xilligani ku bixinayso hub, zaanad ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa dadka deegaanka qaarkood oona qabin tababaro in loo qaaday dalka Jabuuti, sida xogta soo dhacaysa ay sheegayso, iyadoona la tilmaamayo lagu soo tababarayo dalkaasi. Maamulka xilligani hogaamiya Somalilandna way yihiin kuwa ka shaqaynaya mar kale Somaliland awoodeedii ciidana la soo celiyay. Waxay ka dambeeyey Goojacade 500 ka badan ayaa gacanta looga dhigay, tira intaasi ka badanna waa ay ku geeriyoodeen meeshuu dagaalka ka dhacay. Inta fakatay ee sacboolada ayaana dib loo baadigoobaya, dibna loo hubeynaya. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle markii horeba isaga ayaa qayb weyn ka qaadanayay ee dhibaatadii ka tagneed gobolka Sool, waana mid markaas haddaa gadaashiisa isku daya inuu ka maamulo ee Somaliland. Sidoo kalena taageerada Somaliland ee Jabuuti ay ka helaan ma ahan mid qarsoona, waa mid cad. Mar kale Ismaaciil Cumar Geelle waxaa muuqanaysaa in taageerada Jabuuti uu soo celinayo iyo sidoo kalena uu ka shaqaynayo Somaliland in awood yeelato inay la dagaalanto SSC.
Iyo sidoo kale in Somaliland isku daydo xitaa inay qabsan karto qaybo ka mid a deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Arrintani waxay xogta xilligani dhanka kale ay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Ciro maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti, iyadoona ay sheegeen xubno ka agdhow Villa Hargeysa in Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono dalka Jabuuti. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid mar kale uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro inuu si weyn isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle kulmo ku yeeshaan. Ismaaciil waxa wadaa qorshe uu isku haynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha ayaana la tilmaamay inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro marka uu tago dalka Jabuuti in laga dhaadhiciyo si siyaasadda deegaanada SSC hoos loogu dhigo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagu inay wada hadlaan, inay wada fadhiisaan, dhammaanba deegaanada Somalilandna si weyn loo qeexo, halkaana ay noqoto mid ay Somaliland deegaanadaasi ku soo ceshato, maadaama xilligani aysan muuqanin awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo xoogan oo xilligani Somaliland u suurtagelinaysa inay deegaanadaasi mar kale gacanteeda ku soo celiso. Arrinta ayaana midda xilligani sida weyn looga shaqaynayo, saacadihii ugu dambeeyena si weyn loo dardargeliyey, si weyna loo laba jibaaray, rajo badanna ay ka qabaan mas-uuliyiinta maamulka ee xilligani Somaliland inay taasi noqoto mid wax badan oo dhibca u soo celin doonta, ee mar kalena deegaanada maamulka SSC ay saamayn xooggan ku yeeshaan. Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la kulmaysay wajigabax uga imaanaya saaxiibada Soomaaliya, dagaalka deegaanada SSC, dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo, sida SSC siyaasiyiinteeda ula falgaleen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada SSC sida ay u sameeyeen qorshe korniin oo aad u xooggan oo ah dhanka siyaasadda gudaha Soomaaliya. Ciidan ahaan sida SSC isu dhiseen, ciidamada maamulka SSC maanta ay ka mid yihiin ciidamada ugu xoog badan marka la fiiriyo kuwa ku sugan eegeyga Soomaaliya. Hubka iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee xilligan ay wataan inay yihiin hubkii ugu badnaa ay ka furteen dagaalkii Gooja Cadde, gacantoodana ay kala baxeen ciidamada Somaliland. Arrimaha oo jira horumarkaa siyaasadeed oo ka taagan deegaanada SSC, maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya, intaba waa nabar muujiyey Cabdiraxmaan Cire inuu gebi ahaanba ku fashilmay siyaasadda gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cire ayaa la tilmaamay dhowaan inuu gebi ahaanba diiday kulan ay yeelan lahaayeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ee dowladda Jabuutina ay si weyna doonaysa inay uga shaqayso. Balse maanta markuu arkay Cabdiraxmaan Cire in la aqoonsaday ee SSC iyo sidoo kale SSC inay maamul noqotay, dowladda Soomaaliyana dhanka kale tillaabo ay u qaaday SSC halkii ay u qaadi lahayd ee Somaliland, ayaa la tilmaamay isagu inuu xilligani doonayo inuu la fadhiisto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay dib uga laabato aqoonsiga SSC. Arrintaasi oo la tilmaamayo inuu dhanka kale Ismaaciil Cumar Geelle qayb weyne ka yahay. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamaya dadka xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan inay tahay mid aan fudayn, si sahlan xilligan ugu suurtageli karin arrimahaasi mar kale inuu si weyn uga laabto madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena uu ka soo saaro bayaan dhamaystiran. Halka qodobka haddii aan kaga gudubno, Jubbaland ayaa si toosa uga hor timid qorshe maalin kahor uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee doodu ay ka taagan tahay lagu muransan yahay waa garabka Villa Soomaaliya, in qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, toddoba degmo oo ka mid a gobolka Gedo, ay ka qabanayaan doorashada golayaasha deegaanka. Toddobadaasi degmo sidoo kale ay ka qabanayaan doorashada qof iyo codkaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ee doodu ay ka taagan tahay ayaa sheegay in Jubbaland toddobada degmo ee gobolka Gedo ay tahay mid ku filan, deegaanada kalena uu tilmaamay inay xilligan u suurtageli weyday, inta ugu badanna Jubbaland ay si weyn xilligani gacanta ugu hayaan kooxaha nabadda diidan. Sidaasi darteedna haddii xilligani guddiga doorashooyinka ay arkeen in gobolka Gedo toddoba degmo oo ka mid a ay suurtagal u tahay in laga qabto doorashada, inay tahay arrin wanaagsan iyo sidoo kale mid isku fadhida, xaalkuna uu yahay shabshab, aysan jirinna xilligani tillaabo kale iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani keeni kara in tillaabooyinkaasi laga laabto. Iyo sidoo kale in la tilmaamay maamulka Jubbaland bayaan cad oo arrintaasi ay ka soo saareen ay ku sheegeen duulaanka dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland inuu yahay mid soo xoogeysanaya, ayna tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn uga warqabeen duulaano kala duwan oo dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Arrinta guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen ayay ku sheegeen inay tahay arrin loogu talagalay burburin, kala qaybin, iskoorkeenid gudaha deegaanada Jubbaland. Waxay warqad u direen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba saamilayda siyaasadda Soomaaliya, iyagoona u sheegay dhammaanba arrimahan inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya ay si weyn ugu qalqalsanayso Jubbaland, Jubbalandna ay qaadi doonto tillaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, dowladda Soomaaliya iyadu maalmihii ugu dambeysay inay duulaan weyn ku qaaday Jubbaland, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay si weyn Villa Soomaaliya uga carootay doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, isagu mar kale lagu doortay, ay dowladda Soomaaliya diiday inay ku casuumto madasha wadatashiga qaran. Taasi beddelkeedana ay sheegeen inay ku casuumeen maamulada kale ee dalka, suurtagalna aysan ahayn inay si weyn halkaasi uga qayb galaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Qorshahaasi iyo sidoo kale dagaalkaasi siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay qaaday waxay wejigaba xoogan kala kulantay saaxiibada Soomaaliya.
Saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka qaarkood oo sheegay inay Jubbaland qasab tahay shirka madasha ee looga arrinsanayo doorashooyinka, dagaalka kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale guud ahaanba horumarka iyo xasiloonida geyga Soomaaliya, in Jubbaland ay qaybi ka noqoto inay tahay waajib cidina u diidi karin. Villa Soomaaliyana qorshahaas u yahay mid fashil. Jubbaland xilligan waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu daawadaal ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe wax xiisan.